Muxuu leeyahay nebigu? Wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: "Man baata aaminan fii sirbih", riwaayad kale fii beytih, "mucaafan fii badanih, cindahu quuta yawmih, fakaanama xiisat lahu addunya bixadaafiiriha, fakaanama xiisat lahu addunya bixadaafiiriha." Xadiiska fasirkiisa intaanan gelin, meesha dulucdu u socoto aan xadiiska u dan leehay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dad gobolkaa City, dabcan ummadda Soomaaliyeed ee gobolkaa City ku nool oo iska nabad Ilaahay ah, ee waxaa dhacday in ay ku soo duulaan dad muslimiin ah oo jaar ah oo la wada dego, oo inta Soomaali degto ay Canfarna degto, ay jaar yihiin, bal ay xidid yihiin, bal ay ceesh iyo milix ay isku yihiin inta wada degta. Maxaa yeelay biyaa la wadaagi, dhul baa la wadaagi, daaq baa la wadaagi, nolol baa la wadaagi. Mayane ee noloshii baa sii gudbayso, waa inta la isdhex galay ayaa la isguursaday oo ilma la isku dhalay oo gacal la isku noqday. Eeg, gacal baa la isku noqday. Marka walaalahay, khayr Allah idin siiyo. Dadka markaa Canfarta ee kililkaa Canfarta degan ee jaarka la ah kililka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, waxa ay sameeyeen ama ay ku kaceen ama ay ku dhaqaaqeen waad aragteen. In lagu soo duulo dad maati ah, iska degan, qaarkood xoolo dhaqato yihiin, qaarkood businesskooda iska wataan, in inta lagu soo duulo la barakiciyo, la laayo, dhulkoodii laga caydhiyo, la qabsado, lagu dul mushcarado, lagu maxaanku dhahdaayey, yacna laga dhigo dad cadow ah, gaal ah, maxaanku dhahdaayey, oo layska dhiciyey oo laga qabsaday dhul laga qabsaday. Marka arrintaasi waxay dhaxal siisay dadka meesha degan, waxay dhaxal siisay niyadjab, cabsi, naxdin, noloshii oo maaragtay qiriqiir gasha. Okay, arkaantii noloshu ku taagnayd ba markaa ay ku dhacday burbur uu ku dhacay. Okay, xadiisku muxuu leeyahy markaa? Nebigu wuxuu leeyahay qofka waa beriista gurigiisa isagoo jooga nabadku waa beriista, oo aan xabadi ku soo dhicin, oo aan maxaan ku dhahday lasoo weerarin, oo aan la dilin oo la laynin, ha nabad ku waa beriista oo caafimaad qaba, jirhkiisuna uu caafimaad qabo, hadduu caqli yahay iyo haddii uu jirhka intiisa kaleba yahay, haysta quudkiisa maalintaa uu cuni lahaa ee aanan ahayn sanawaad iyo maaragtay siniin aanan ahayn, laakiin ah quudkaa uu maalintaa cuni lahaa, eeg, haysta. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaam, waaba sidii in mafaatiixdii adduunyada oo dhan ee kunuusta mafaatiixda uu ku furan lahaa in la siiyey. Maxaa yeelay nabad buu haystaa, caafimaad buu haystaa, raashin buu haystaa, meeluu degan yahu haystaa. Macnaheedu waxa weeyaan noloshu wuu gali, noloshu maaragtay tabcani, wuu hore u mari. Ummadda Canfareed ee halkaa taagani waxay la dagaalameen marka ay ku soo weerareen oo ay burburiyeen idibadii ama dhidibadii aan idhaahdo ay ku taagnayd nolosha qofka aadanaha, meeshuu doona ha joogo, nolosha qofka aadanaha waxyaabihii ay ku taagnayd oo ay ugu horreyso securitygu oo ay nabadgelyadu ay tahay ayay ku soo duuleen. Dadka galbeedka City degan markaa maxaa ku dhacay? Hadday cundhufan tahay, hadday dan lehelo tahay, haddii maaragtay qalaf ay tahay, haddii qorqor ay tahay, qodqod aan idhaahdo, yacna aaggaasoo dhan maxay sameeyeen markaa?
Sidii shalay 4 sano ka hor ay Garbaciisa ku sameeyeen in ay qixiyaan, ay dhegta dhiigga u daraan dad maatiyo iska deggan, ayay ku soo celiyeen. Markaa waad aragteen oo waad indhihiina tu aragteen oo waad daawateen. Marka waxa cajiiba runtii in hadduu Alla kuu roon yahay in dadku ay daawadaan. Waxyaabahan aadka ula cajiibayd ka mid tahay in la daawado oo la iska aamuso. Waxaan halkan u mahadinayaa runtii walaalo badan oo ka hadlay oo TV ah, ashkhaas ah oo ka hadlay. Walaal baa halkay nala jooga hadda dhowr habeen qaylinayay, Ilaahay khayr ha siiyo, Cabdiqani oo lana jooga. Walaalo kaleoo idaacadaan ka daawadaa jirto iyaguna qaylinayay oo ka qaylinayay oo lahaa arrintani sax ma aha sida ay wax u socdaan. Okay, labaan marka rabaa in saddex qodob sidaan soo sheegay inaan yar dul maro, kabacdina aan idinla wadaago waxyaaba aan rabno in aan samayno ayaan rabaa inaan idiin sheego. Kow, marka hore qodobka u horreysa waxa weeyaan fahanka in aan fahanno ujeeddada Canfarta. Canfartu maxay rabaan? Itoobiya oo dhan horta maxay rabtaa? Canfartuna maxay rabaan? Itoobiya oo dhan waxaynan haysanin oo aad og tihiin dekad ma haysata Itoobiya. Ilaahay wuxuu dhigay ummadda Soomaaliyeed dhuuntii Itoobiya. Eeg, dhuuntii Itoobiya buu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhigay, oo xuduudda ay ummadda Soomaaliyeed degan tahay waa meesha ay Itoobiya ka nooshahay ee ay rabto in ay ka noolaato. Sidaas awgeed kuma kalsoona, anaa idinku celinaya, kuma kalsoona dowladda federaalka ee Itoobiya ummadda Soomaaliyeed, kuma kalsoona. Cabsi baa laga qabaa. Maxaa yeelay qofka Soomaaliga qof la guumaysan kara ma aha. Qofka Soomaaliga qof inshi odhanaya ma aha. Qofka Soomaaliga waa qof damiir iyo dareen leh, waxna diida waxna ogolaada. Ha, saas awgeed waxaan u baahannahay inaan fahanno dagaalku halkuu ka socdaa. Dagaalku maaha Canfar iyo maaragtay Soomaalibaa ama Canfar iyo Ciisa maaragtay ishayo oo islaayey. Dagaalku waa nolol. Dagaalku waa nolol. Waan ku celinayaa, dagaalku waa nololoo qof baa wuxuu rabaa qof kale inuu ku dul noolaado. Dad baa waxay rabaan in ay ummad meel intay ka qaadaan ay ka barbixiyaan, inay iyagu ku abuuraan dadkooda oo ay degaan si ay u noolaadaan, ay nolol helaan. Oo ma hadday nolosha ka dhacsan yihiin? Oo ma hadday bilaa nolol yihiin? Maya, waa damac, waa damac dhulballaarsi ah, waa damac anigu waa inaan wax haysto oo aan wax dheeraad ah. Wax way haystaan oo kililka Canfartu dee waad aragteen intuu la egyahay, uu dheer yahay. Canfari waxay degtaa Jabuuti, Itoobiya, Eritrea degtaa, intaasay degaan. Haye, ma dhul baa ku yar? Dhul kuma yara. Sida waad aragteen Bosnia Herzegovina, Croatia maxaa la siiyey? Laynka dheer in yar baa loo soo reebay Bosniyaankii oo daaqad camal la eg in ay bad ka helaan. Baddu waa meelaha la isku laynayo ee biyaha ee nolosha caalamiga ah maanta la isku laynayo. Ha, marka meeshaasi way qoto dheer tahay, walaalahayow. Siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, hogaamiye dhaqameedka, rag iyo dumar, dhallinyarada, waxaan u baahnaa inaan fahanno oo aan ku baraarugno dagaalku halkuu ka socdaa. Okay, xuduuddan la sheegayo, laynkan dariiqan dheer ee soo maraya ee Jabuuti ka soo baxaya, halkaasaa la rabaa in inta Soomaali laga kiciyo Canfar, Canfar oo ay ku daba jirto. Yaa ku daba jira? Tigree baa ku daba jira, Xabashi baa ku daba jirta, ummad kalaa ku daba jirta. Canfari waxay noqotay, Soomaaliyey, ushii la idinku qaraaci lahaa. Ha, ayaduna waxay rabtaa, runtii waa cajiib, ayaduna waxay rabtaa inay adiga kaa bilowdo oo adiga ay maaragtay booska kaala baxdo. Waan u baahanay markaa inaan isweydiinno: war dagaalkan hadda meesha ka socda halkaa yaruuma ku ekaanaya? Fariintayda dadkaan u dirayo waxaa ka mid ah Canfarta, walaalaha Canfarta ayaan Jabuuti isla degannahay, ila waa dad wada dhashay oo wada degan, oo sida ay Jabuutiba u degan yihiin bay Itoobiyana u degan yihiin, Eritreyana u degan yihiin.
Waxaan kaloon idinku darayaa warka Canfartu dee Geeska Afrika keliya ma degana. Sida Soomaali u soo baxday ee ugu soo baxday bannaanka ayay iyaguna u soo baxeen. Belgium bay degan yihiin, Faransiis bay degan yihiin, Maraykan bay degan yihiin, Kanaday degan yihiin, Ingiriiskana joogana la degan yihiin. Ha marka waxaa weeye horta qodobkaasi waa muhiim in aan fahanno dagaalku halkee buu ka socdaa. Dagaalku qabyaalad ma aha, dagaalku qowmiyad ma aha keliya, dagaalku waa qadiyad weeyaan, dagaalku waa nolol weeyaan. Inaan noolaadaan rabaa, inaan wax helaan rabaa, inaan bad helaan rabaa, inaan xuduud helaan rabaa, inaan dariiq helaan rabaa, dariiqa baayac mushtarku ka socdo ee noloshu ka socoto inaan kugu qabsado oon adigu Ilaahba adigu dejiye inaan kaa kiciyaan rabaa weeyaan. Ha markaa dee annaga inoo taalla inaan akhrino, eeg, inaan akhrino innaga inoo taalla. Qodobka labaad ee aan rabo runtii inaan walaalaha la wadaago waxa weeyaan dadkaa dhibaataysan ee barakacayaasha sidee dabcan cambaarayn waa shirkii, waa shirkii maxaan ku dhahday Carabta. Cambaarayn waan cambaaraynaynaa. Cambaarayn wax ma tarto, saaxib, iga raali noqda. Cambaarayni wax ma tarto. Cambaarayni, condamnation, wax ma taro. Condamnation, condemnation wax ma bedelo. Waa xibrun cala alwaraq, waa khad warqad lagu qoray. Waad ila fahamtay marjaynaya. Calaacalla wax ma taro. Waxaa wax tara fikir, waxaa wax tara action, waxaa wax tara in wax la bedelo oo tallaabo la qaado. Okay, labo, qodobka labaadeen raba inaan yar dul maro waxaa weeye sidee dadkan loo taakulayn karaa? Innagu waxaad mooddaa siday Soomaaliyaba u burburtay 30-ka sane ee lasoo wado, waxaad mooddaa caqliyad tabarucaad ah, caqliyad humanitarian ah keliya. Waxa dhan waxaan ku soo ururinay waxaad mooddaa humanitarian keliya in laga hadlo. Humanitarianku qayb weyn buu ka yahay oo UN-ta waad aragteenoo qayb weyn baa maaragtay UN-ta loo shaqaalaysiiyey. Laakiin waxaan u baahannahay humanitarian caqli ah, humanitarian fikir ah, humanitarian waxbarasho ah, humanitarian inuu qofku isdhaafo oo hamigan yaree hoose ee isagu keligii iska fikiraya inuu dhaafo oo uu u gudbiyo, gacanta u fudiyo cidda maaragtay baahan ama cidda uu la degan yahay ama cidda ay wada degan yihiin in la helo. Waxaa weeye dhallinyaro, odayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahan, hantiiley, kuwii baayac mushtarka iyo lacagta hayay oo isku fikira, isku caqli ah, isku maxaan ku dhahdaayey garasho ah, isku doonis ah, isku hami ah, isku damac ah. Uma malaynaya waxa in laysla wada helayo, laakiin yaa kuu diiday in aad riyooto? Yaa kuu diiday ummadaada inaad sare u qaaddo? Cid kuu diiday male. Marka qodobka u horeysa humanitarian, insha Allahu tacaala waan idinla soo wadaagi doonaa sidee dadka barakacayaasha hameen lagu habsaday ee laga saaray dhulkoodii, sidee dhulkooda loogu soo celin karaa. Halkaa entre guillemets iga yara raali noqda, hamzatu wasl maya, waxaan ka wadaa bayna qawsayn, entre guillemets, bracket. Maanta waxaad aragteen shir jaraa'id oo ay qabteen hoggaanka Soomaaliyeed ee kililka oo uu hadlayey Mustafa Cagjar, madaxweynaha kililka Soomaalida. Shir uu la galay madaxweynaha kililka Canfarta iyo wasiir wasaaradda, maxaa ku dhahday, wasiir dowladda federaalka Itoobiya oo la fadhiyay. Okay, su-aashaan isweydiinaya waxaa weeye, Mustafa Cagjar, siyaasi, madaxweyne ummad u soo hana qaaday, u soo baxay in uu qaado humuumtooda, ayaa maxaan ku idhahdayey, ayaa u ekaaday nasiib darro NGO inuu ka shaqaynayo oo gacanta uu ku hayo mashruuc NGO laakiin uunan ahayn mashruuc masiiri ah, mashruuc ummad ah, mashruuc mustaqbal ah uunan ahayn. Arrin yar baa idinla wadaagiyo cajiiba. Waxaa cajiiba adigoo dalkaaga la qabsaday Oo dhulkaagii la haysto, oo ummadaadii la xasuuqay, oo dadkaagii la laayey, oo gudahaaga lagu dhex jiro, ayaa waxaa lagu aqbalsiiyey oo aad oggolaatay inaad miis fadhiisato oo aad gorgortanto oo aad heshiis isku dayda inaad wax la gasho. Goormaad heshiis galaysaa? Waaba lagu haystaa, waa lagugu dhex jiraa, dadkaagii baa la laayey, waa lagu qabsaday. Goormaad heshiis la fadhaysan kartaa kii maaragtay ku soo weeraray ee ku qabsaday ee dadkaaga laayey ee dhulkaaga maaragtay haysta? Goormaad la fadhiisan kartaa? U fiirso, waa siyaasad, waa istaraatiiji. Waxan istaraatiijiyad waa maxay? Istaraatiijiyad waxaa weeye ardul waaqic kaga dhig, qabso, kabacdina ku qasab inay soo fadhiistaan shir oo ay kaala hadlaan maxaan wada qaban karnaa, maxaan samayn karnaa. Shirkaas afar qodob baa ka soo baxday buu yidhi Mustafa. Afarta qodob ee ka soo baxday u fiirsada, pessimistic ma ihi, laakiin waxay iila muuqataa afar qodob oo maaweele ah, afar qodob oo gobolka City, ummadda Soomaaliyeed ee City ku nool ee la gumaaday lagu seexinayo. Oo hadday seexanayaan dee, ha waa hadday seexanayaan runtii. Okay, afarta qodob, qodobka u horreeya muxuu yidhi? Qodobka, subxaan Allah, yacna waa nasiib darro, wallaahi waa nasiib darro. Qodobka u horreeya, xuduuddii lagu heshiiyey in 10 kilomitir qolo kastiba ay ka durto, ha Soomaaliduna ay ka durkaan, Canfartuna ay ka durkaan, ee Canfartu ay jebisay ee ay soo gudubtay, adiga 10 ka badan kuu soo gashay gudahaaga, in dib loo fiiriyo oo dib maaragtay loo eego. Goormaa dib u eegi dee? Waa lagugu dhex jiraaye. Gorgortan halkaa kama jiraya, wuxuu gorgortan ka jiri wixii intaa ka dambeeya, inta ay qabsatay ee hadda kaa haysato ayuu gorgortan ka jiraya weeyaan macnaheedu. Oo aan ka wada hadlayna halkan annagaa qabsanay, khalaas adeer, hadal dambe kama jiro, iska ilow, forget about it. Waxa weeyaan maxaa wixii intaa ka dambeeya aan ka wada hadli karnaa. Qodobka labaad oo isaguna iga sii fajiciyey ayaa wuxuu ahaa in la sameeyo shirar, kulamo waaweyn oo labada qowmiyadood, qowmiyaddii Canfarta iyo qowmiyaddii Soomaalida, laysku soo dhoweynayo, la barayo maxaa ka dhexeeya ummaddan, maxaa dhex yaalla, laysku keenayo. Waxaa weeyaan qof dhiig ka daadanayo oo dhaawacan oo la dulmay oo la dilay oo la masaxay, eeg, goormuu diyaar u yahay inuu ku dhegaysto oo dhegtaada oo dhegtiisa ku siiyo? Ha, wuxuu ku siin karaa meeshaad meesha xanuunsanaysa markaad ka hadasho, markaad qadiyaddiisa qaaddo, markaad u damqato, markaad tidhaahdo maya, ma oggolaanayno. Shalay ayuu Cagjar lahaa taa ka mida dhulkayaga ma oggolaanayno. Maanta muxuu u dhihi waayey? Maanta maxaa helay? Maxaa isbeddelay? Waa taqaaniin inta dhagadhegaysa ee la socota ama inta Etoobiya aad uga agdhow way ka warqabtaa waxa isbeddelay. Runtii waxaan aad uga xumahay runtii in shir inta weliba Jigjiga lagu qabto la yidhaahdo waxaasaan ka soo saarnay. Labada qodob ee kale, qodobka saddexaad wuxuu ahaa barakacayaashii in dhulkoodii lagu celiyo oo sidii loo maxaan ku dhahdayey dibu dejin loogu samayn lahaa. Luqadda siyaasadda waxa weeyaan qofku marka uu weak yahay ama daciif yahay kuma hadli karo hadal adag, kuma hadli karo hadal qaabiliye u ah qofka haysta ayuu ku hadlaa mar walba, ama uu ogol yahay uu dhegaysan karo ayuu ku hadlaa. Runtii ma ahayn barakacyaal in lagu tilmaamo, bilcagsi waxay ahayd invasion baad adeer soo samayseene, qolyahan invasionka soo sameeyo dib u baxa, meeshaadii ku noqo. Waxaana lagaa rabaa magtii ummaddanaad laysay inaad miiska saarto oo malafka faylka inta la qaado dowladda federaalka Abiye la hordhigo. Ha, laakiin barakacayaasha dibudejin, xaggee dibudejin ugu samayn? Meeshooda waaba la qabsado, waa la haystaa, waaba laga qaatay. Ma meelaha kalaad markaa dejinoo taambuyaad u xidhi, taandhooyin baad u xidhi? Ha, waa su'aal runtii weydiin leh. Midda afraadoo ugu sii daran oo siyaasiyiinta maaragtay iyo kililka shanaad Ama Soomaali Galbeed ay qaarkood ka hadlayeen, ay ka muransanaayeen, oo ayada laftigeedu inamaan caadi ahayn, ayaa wuxuu ahaa in la saaro guddi baadhitaan sameeya meesha ay mushkiladu ka imaanayso ee labadan qowmiyadood ay isku haystaan, dhibku halkuu ka imanaya. Waxa weeyaan, aniga waxaan isleeyahay runtii oo aan la arkaa siyaasiyiinta qaarkood ay tilmaameen, guddi marka loo saarayo waa ha lagu seexiyo weeyaan, ha lagu ilowsiiyo waxaagaad u socota weeyaan. Hadda Falastiin fiiri, gobolka City waxaan ka baqayaa inuu noqdo Falastiin. Falastiin fiiri, shalay Falastiin bay ahayd wixii laga doodayey ee dowladda Yuhuudda lagala doodayey. Maanta Ghazay ku soo ururtay. Gaza unbaa laga hadlaa, wax kale kama hadlaysid. Ha ardulwaaqic baa lagaaga dhigay. Taasaa la rabaa in Soomaalidana ardulwaaqic in lagaga dhigo runtii. Laakiin Soomaalidu dad si yaroo sahlan lagu xadi karo ma aha. Hoggaanku hadduu rabo haba qalloocdo, hoggaanku hadduu rabo haba isdhaandhaamiyo, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa ummad soo jeeda oo baraarugsan. Waxaan Mustafa Cagjar ku leeyahay, dib u fiiri tallaabooyinka aad qaaday runtii, dib u fiiri tallaabooyinka aad qaaday oo damiir inta isgelisid ummaddaadan Soomaaliyeed ee kugu hoos dhimanaysa inaad u sara kacdo oo aad maaragtay wax ka duwan waxaad hadda akhrinayso inaad akhrido ayaa lagaaga fadhiyaa. Qodobka saddexaad ee aan rabo in aan taabto waxa weeyaan, ummaddeenna Soomaaliyeed meel kastay joogaan sidee looga qayb qaadan karaa taakulaynta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, hadday Soomaalida weyn ay tahay, hadday gobollada ama maaragtay laamiyada ay tahay, haddii ay tahay, maxaan ku dhahdaye, Jabuuti, haddii ay tahay Etoobiya? Waxaa weeyaan, waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in garab iyo gargaar loo noqdo ummadda Soomaaliyeed. Walaalahayow, dadkaas City ku dhimanaya ee ku baaba'ay ee loo xoog sheegtay, maanta loo xoog sheegtay, waa ummad Soomaaliyeed. Haddaad dee idinku magac kale u saarteen ma garanayaan, laakiin waa ummad Soomaaliyeed. Ummaddaas Soomaaliyeed dhibkaasi cambaartu kale waxay ku tahay ummadda Soomaaliyeed ee ugu horreysa ee ay la degan yihiin, ee ay ka midka yihiin, ee maxaan ku dhahday walaalahood ah ee Kililka Shanaad. Cidda kale waxaa weeye cid kasta oo maaragtay magacaa Soomaaliyeed ku abtirsata in uu Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka weydiinayo oo ay mas-uuliyad ka saaran tahay. Waxaan u gudbi insha Allahu tacaala waa fariin aan u diraya saddex qolo, kabacdina waan soo gebagabayn. Waxaana inii sheegay insha Allahu tacaala inaan soo diyaarin doono kulamo, hadday aqoonyahan tahay iyo haddii ay culummo tahay iyo haddii ay siyaasiyiin tahay iyo haddii ay dhalinyaro tahay, rag iyo dumarba, inaan idiin soo diyaarin doono insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanayaa in aad la wadaagtaan walaalaha fariimaha aan idinla wadaagi doono insha Allahu tacaala, ama haddaba idinla wadaagayo. Kow, marka hore fariinteydani waxay ku socotaa hoggaanka siyaasadeed ee gobolka City. Waxaan maqlayey nin sheekha oo la wareysanayey. Wuxuu tilmaamay ninkaa sheekha ah ee siyaasiga ah, wuxuu tilmaamay gobolka City dadka ka soo jeeda ee Soomaaliyeed, ee weliba haddaan hoos u dhaadhaco Ciisaha aan odhan karo iyo inta ay isla degaan, in ay ka mid yihiin xafiisyada dowladda, dowlad goboleedka DSS, DDS aan idhaahdo cafwan. Waxaa la rabaa Aadan Faarax iyo kuwa la midka ah, waxaa la rabaa inaan lagu ekaanin kursiga aad fadhido adi keliga. Kursiga berri waad ka tegi, laakiin in maanta legacy laga tego, in ummadda sinaanteeda iyo cadaaladdeeda la raadiyo, in miiska loo qaraaco cid kasta oo maaragtay meeshaan fadhido oo mas-uul ah. Hoggaanka siyaasadeed in la isla arko mustaqbalka, halkeen u soconnaa, dagaalku halkuu ka jiraa. War dagaalku beesadaad qaadanaysa maaha keliya maanta. Dagaalku waa mustaqbal, dagaalku waa mustaqbal iyo meel fog iyo Buqcadan Ilaahay idin dhigay, regionkani siduu noqon doonaa? Ha, dagaalku waa kaas. Adigu maxaad ka tahay maanta? Wax aad samayso, ficilkaagu ayaa taariikhda galaya. Hadduu ficilkaagu noqdo kursiga inaan eegto iyo mishaharka yar, intaasaa kuu qoran. Aakhirana intaasu baad Ilaahay la hortegi moogta. Laakiin maanta haddii aad iska reebto magac, maanta haddii aad taariikh qorto, maanta haddaad diiddo dulmiga, waxaasi wuxuu noqonayaa wax taariikh gala, wuxuu noqonayaa wax ilmahaagu maaragtay ay ku faanaan, wuxuu noqonayaa wax dhallinyarada aad matasho iyo ummadda aad matasho ay ku faanto. Laakiin haddaad halkan ilaashato, kursiga ilaashato, way dhammaan berritaas. Marka siyaasiga sidaasaan leeyahay. Labo, hantiilayda. Hantiilayda waxay u baahan tahay xoolaheeda inay ku bixiso wax kasta oo horumar u noqonaya ummaddan dulman. Ha, waad ka tegi hantida, waad ka tegi. Waxaad dhici karta adigoo cunin xataa inaad ka tegtid. Laakiin maanta waxa iska reeb, ummad soo saar, hantidaadan ku bixi wax waxtar ummadda u leh oo wax soo saari kara. Hadday noqoto, maxaan ku dhahdaye, iskuullo, hadday noqoto dhallinyaro maaragtay lasoo saaro, jaamacaadka loo diro, in la sameeyo. Qof baa ugu qiimo badan wax la sameeyo. Xoolahaaga waxaad ku bixisaa cid meesha aad ku riyoonayso ummaddu inay gaadho gaadhsiin karta. Ha, aqoon-yahan sidaasi la eg. Aqoon-yahankan isdul taagaya gobolkaa ka soo jeeda hadduu doono. Waa laga yaabaa dadka qaarkood, maadaamay cuqdad qabiil ay ku dhex jirto, inay qabyaalad ay ka dhex arkaan. Laakiin dee uma malaynayo inaad geed lagaa soo hoos qaaday. Qof kastaba aabbiyo hooyuu leeyahay, aabbi iyo hooyana xidid bay leedahay, xidid bay ka soo jeedaan, cid baad ku abtirsataa. En fin de compte, at the end of the day, cid baad tahay. Laakiin waxaa cajiib ah cidda aad tahay sida aad u turjumato, inaad ka dhuumato iyo in aad oggolaato inuu Ilaahay kuu dooray. Ilaa adumaa doorane, maadaa oggolaaday? Ma adaa lagu weydiiyey? Ilaahay ma taluu kaa siiyey inaad, maxaan ku dhadaaye, reer hebel aad noqoto? Maya, lagaama siinin. Ha ka dhuumanin reerkaaga, ha nicin, ha ka cabsanin, ha ka biqin. Adeerkan balaayada iskaga kaa dhigaya dee magaciisa wuu oggol yahay, adiguna magacaaga ha diidin. Taa macnaheedu kama dhigna magacaaga ummadda la korkordee oo ummadda ku maag oo ummadda ku xumee oo ummadda ku boob oo ummadda ku dhac oo ummadda ku cay. Kama dhigna dee, ha, kama dhigna wallaahi. Laakiin waxaa weeye xaqiiqatan inaanad cararin ood biqin ood baxsanin. Ha, saas awgeed aniga waxaan leeyahay aqoon-yahanka ka soo jeeda Geeska Afrika, cidduu doono ha noqdo, cidduu doono ha noqdo, waxaan leeyahay aqoon-yahano, waxaa lagaa rabaa aqoontaadan inaad ummadda dhaxal siiso, inaad jiilka soo socdee fariidka aad dhaxal siiso, inaad ka dhigto qof isku faraxsan, qof jiritaankiisa ogol, qof nool, qof ka fikiraya mustaqbalka, aanan u fikirin qabiil u fikirin, laakiin u fikira ummad u fikira. Ilaan ummad buu isagu ka dhashay laftigiisii, ummad u fikira. Ha, laakiin haddaad dhuumato ood isqariso oo aad sheegi weydo siday wax u sax yihiin, waxay noqonaysaa in maxaan ku dhahdaye, adigu laftigaagu identity crisis intuu kugu dhaco, shaki inuu ku galo xageed ka timiday. Marka waxaan aqoon-yahanka ka soo jeeda meeshaas waxaan leeyahay ummaddiinna kobciya, ummaddiinna sarowqaada, soo saara jiil fariida oo dhallinyaro ah oo wanaagsan soo saara, oo ummadda wax u tarta oo ummadda gargaarta. Yaakhi, inaad isdhaafto oo aad adigu iska badiso oo adigi iyo maaragtay ay kala xorowdaan naftaadu, adigi iyo baahidaadu, adigi iyo maaragtay desirekaagu, adiga iyo nafta waxay kuu sheegayso aad kala xorowdaan. Ha, marka waxaan leeyahay inta Jabuuti degan iyo inta Itoobiya degan iyo inta Soomaaliya degan, war waxaad tihiin Ilaahay wax miduu idinka dhigay. Ha, Ilaahay wax miduu idinka dhigay ee idinkama dhigin Wax kala jaajaada oo kala duwan, walow ay dhici karto in laydiin kala saarsaaraba haddii la rabo waxyaabo kala duwan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa warkayga. Meeshaas foolxuma ka dhacday. Walaalaha Canfareed ee raalli ku ah, ku faraxsan qof dulmi in inta loo geysto lagu, maxaan ku dhadayay, dhulkiisii la boobo, dhiiggiisa la daadiyo, ha ogaadaan inay dembi weyn ku dhaceen. Runtii ha ogaadaan inay dembi weyn ay ku dhaceen, amaam Allaahina in la isla xisaabtami doono. Adduunyada inta la joogana in la isla xisaabtami doono. Ha waxa weeyaan, noloshu waxay ku qurux badan tahay, war sideen u wada noolaanaa, sideen aniguna u noolaada, adiguna aad u noolaataa. Ceelka biyaha ee meel laga qodo, ceelka biyaha ee meel laga qodo, reer keliya ma cabo, cid keliya ma cabbayso, ummadda meeshaa deganoo dhan baa wada cabbaysa. Ka sameeyey ee ceelkaa qoday ajriga ummaddaasoo dhan buu helaya, ajriga reerkiisa ma helaya keliya. Caqligaasaan u baahannahay. Ummadda sideed u waraabisaa, ummadda sideed u noolaysaa? Laakiin anugu reerkayga keliyaa noolaynaya, caqli maaha dee, caqli maaha. Dadkaygu keligood ha noolaadaan, kuwa kalena ha dhintaan, caqli ma aha. Waa layla fahmaan rajaynaya. Marka waxaan leeyahay oo nagu yeedhayaa, waxaan arkay la iila soo wadaagay, walaalo qaarkoodna ii sheegeen, walaalaha Canfarta ee reer Jabuuti qaarkood, qaarkood baan odhanayaa, gebigood oo dhan ma odhanayo, qaarkood inay ku farxeen wax halkaa ka dhacday. Waxaan leeyahay, Ilaahiyna u soo noqda, Ilaahiyna u soo noqda, kana toobad keena arrintaas la sheegaya runtii, oo ha isku dayina inaad u ekaataan waxa halkaa ka dhacaya inayna idin soo gaadhayn. Dhibka halkaa ka jira haddaydan maanta diidin, Jabuuti ay kugu imani. Dee way dhici kartaa inay maaragtay meel kalena ay kugu timaado. Ha Itoobiyana waata dhex taalla dee, waxaan ka hadlayna waata Etoobiya dhex taalla. War dabka jaarkaaga ka dhacay, maalin horaan soo qoray, dabka jaarkaaga ka dhacay haddaad maanta ka hadli wuu kusoo gaadhi, haddaad maanta damin weydo wuu kusoo gaadhi dee berrito hore. Marka khayr badan baan idiin rajaynaya walaalahay, Ilahay ha idin barakeeyo. Waxay ballanteennu tahay inaan dulmiga diidno. Ballanteennu waxay tahay inaan cadaaladda raadino. Ballanteennu waxay tahay qofkan dulmiga laga galay xaqiisii in la raadiyo. Ballanteennu waxay tahay cid kasta oo cid duluntay, walaalka ha ahaado, cid kasta oo cid duluntay in la qabto oo xaqa maaragtay lasoo taago oo la mariyo abaalkiisa. Ha cafiskuna waa jiraa, cafiskuna waa jiraayoo diinteenna ayaa tiri hala iscafiyo, laakiin cadaaladdu qayb ka mida weeye cafisku. Cadaalad in la helo waa lagama maarmaan. Qaybtii gobolka City intaasaan ka odhan lahaa. Baaraka Allahu fiikum. Ummadda reer Somaliland ayagana waxaan odhan lahaa kelmad runtii la xidhiidha dhaqdhaqaaqyadii maalinta dhoweyd. Waxaa weeye runtii iyaduna waxay u baahan tahay, waxaan idhi Somaliland waxay u baahan tahay isla fahan iyo in la isla arko, la isla garto meesha laga yimiday iyo meesha loo socdo iyo qof kasta damaca ku jira cawaaqibta ay keenaysa inay dhib badnaan karto. Ayadana fariintaasaan si qoraalan ugu dirnay, haddana aan la wadaagaynaa oo aan leenahay walaalahayo reer Somaliland, waxaan idinka codsanaynaa in aydaanan lagu noqonin sidii la sheegi jiray, inaan la isdilin, la isburburinin, la isbaabiinin. Xabad baan arkaynay maalintii dhaweed askartu ay tuurayaan. Askariyow, hadduu maanta Muuse joogo, berri Muuse uu tegi, ku kalaa imani. Adiga waxaa laguu igmaday qofka shacabka ah in aad badbaadiso. Laguma igmanin in aad qofka damaca leh damaciisu intuu ku amro aad noqoto qof ay cidi adeegsato. Askarta ayaan u sheegayaa, booliiska, ha noqonina sida qaarkood kuwii Jabuuti isku dayey inay dadka xabadeeyaan, ay laayaan. Yaana laydin ha qaadanina tarbiyad aad u foolxun oo dhinaca ka jirta, waqooyiga idinka jirta, Jabuuti idinka jirta. Ha Muuse Biixina waxaan leeyahay, adeeru khayr Allaha ku siiyee, dee 5 sano waad xakuntay. Hadday ummaddu ku rabtana dib bay kuu doorani, haddayna ku rabinna qof ay maxaan ku dhahday ay rabaan bay dooranayaan. Haba isku shidayninba, haba isku dhibinba. Bahashu waa wareegto, horaa loo yidhi waa wareegto. Marka waxaan odhan lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa iyo dhabta iyo wanaagga ha idin tuso, idinkana Allah idin barakeeyo. Soomaali weyna dee waan isku fadhinaayo, waxaan u baahannahay in laga fikiro. Adna Aadan baan arkayay maanta iyada oo dhahaysa 85 jir ayaa noqon doonaa, Ilahay cumriga ha u barakeeye, 2 cisho ka bacdi. Intaasoo dhanba waxaan u soo joogay, bay tiri, isbeddelka.